Burco u qaada. Waxaanu ku nidhi ninka haddii Burco la geeyey, haddii Hargeysa yaallo, waa nin qaranka Somaliland. Waxay dhaheen la dawarsada, la dawarsada oo dadkiini la dhex taga, reerkiini la dhex taga oo la dawarsada.
Waxa uu qayb ka ahaa maxaabiistii iyaga oo dhaawaca ay gacanta kusoo dhigaan ciidamada SSC Khaatumo 25-kii Ogost, maalinkii taariikhiga ah ee afka ciidda loo diray militariga Somaliland. Maalmo kadib 25-kii Ogost, hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC oo markaasi guraysay meydadka militarigii Somaliland oo deegaanka si baan u yaalay ayay maamulka SSC Khaatumo ama madaxda maamulka ku wareejisay dhaawiciisa isaga iyo nin kale. Weliba waa la daryeelay isagoo qayb ka ahaa xitaa raggii magaalada madaafiicda la soo dhacayay. Haddana madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo bahda caafimaadka isla maamulkaasi waa ay daryeeleen oo adeeg caafimaadkii u fiicnaa ayay u fidiyeen. Kadibna Laanqeyrta Cas ICRC ayay ku wareejiyeen si qoyskiisa oo Hargeysa degan loogu wareejiyo. 8 bilood kadib haddaba qoyskiisa ayaa mar kale warbaahinta kasoo muuqday iyaga oo ka cabanaya maamulkii dabka ku shiday ee uu majraa u hayo Muuse Biixi Cabdi, kaas oo sheegay in dhakhtarka ay kala baxaan ninkaasi dhaawiciisa islamarkaasna ay dibadda u saaraan. Qoysku waxay sheegeen in 8 bilood kadib maanta dhaawiciisa waxba lagala qaban kari waayey. Taas waxay ku tusaysaa dhalinyaradii Muuse Biixi Cabdi ee uu halkan ku halaagay ama Gooja Cadde ku halaagay inuusan dan iyo heello ka lahayn.
Waxaan ahay ninkaa cadka ee halkaa yaala walaashii waan hayaa sanad iyo bilo ayaa ninkaa hayay. Intaa maalin qura dowladdii u dhaawacmay kama arag wax wanaaga. Markii aanu qaadnay ninkaa naloo soo wareejiyey, waxaanu geynay Hargeysa, way nagu tacadiday ilaa aniga way xidhay. Markii aan hadlay aan idhi maxaa ninka loo qaadi waayey, waxay dhaheen buur madow baanu kaa urinaynaa bay iigu jawaabeen oo iigu xidheen 2 maalmood. Adigu buur madow baad ka soo jeedaa. Waxaan ku yidhi ninka qaranka ee dhaawacmay ma buur madow buu leeyahay? Waxay igu dhaheen inan yar hadalkeed ma rabto, way xidheen. Sidaa darteed markaa taa kadib waanu soo celinay ninkii. Waxay dhaheen qaata. Markii ay dhaheen ninkan qaatoo Burco u qaada, waxaanu ku nidhi ninka haddii Burco la geeyey, haddii Hargeysa yaallo, waa nin qaranka Somaliland. Waxay dhaheen la dawarsada, la dawarsada oo dadkiini la dhex taga.
Ciidanka qaranka ee ninkaasu ka tirsanaana waxaan leeyahay war waa aragtaan, war waa aragtaan raggii siday yihiin. Waxaanu jeclaan lahayn inaad isu hadashaan, inaad dib isu soo eegtaan.
Hadda qoyskiisu waxayba sheegeen in uu xaaladda uu ku sugan yahay maanta ay uga fiican tahay tii isaga oo meesha uu madfaca la dhacaya lagu qabtay ee maxaabiis ahaan weliba loo qabtay daryeelkii caafimaad ee loo fidiyey, inkaasi uu uga fiicnaa maanta marxaladda uu ninkaasi ku sugan yahay. Ninka keliya ma aha ee kumanaan sidan oo kale u dhaawacmay ayaa waxa ay ku silicsan yihiin cisbitaalada kala gedisan ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaasi oo dhammaantood waaye daryeel caafimaad. Tanina mar kale waxay ku tusaysaa Muuse Biixi Cabdi in dhallinyarada xitaa hadda uu soo wado inuusan dani heelo ka lahayn ee dabka uu ku shidayo oo keliya si ay ugu fuliyaan waxyaabaha isaga maankiisa ama jacaylkiisa ah. Dhallinyaraduna in ay dabka galaan wuxuuba sheegay inay ku iibsanayaan oo keliya dhaqaalo yar oo markaasi la siinayo. Balkas tusaale ahaan boqolaal dhallinyara oo hadda soo wado iyo boqolaal uu hore u halaagayba, maxaad u malayn doontaa 8 bilood kadib haddii ay mar kale Somaliland weerar soo qaadaan dhallinyaradaas inay logayaan?